Xaaladda xoolaha aynu maanta ku jiraa, Jamhuuriyadda Somaliland ku jirtaa, xaalad abaareed baynu ku jiraa iyo biyo dhaamis, xaaluf iyo biyo la-aan baynu ku jiraa, gurmad qaran baynu ku jiraa, waana dadaal fara badanna waa jiraa dowladda iyo shicibkaba. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa Ilahay inuu naga soo furto gurmadka abaaraha iyo biyo dhaamiska oo aynu helno roobkii uu ina siin jiray raxmaddiisii, inaynu deg deg u helno Ilaahay ka baryayna. Waxa maanta farxad inoo ah inaynu isu sheegno in xoolihii, iibkii xoolaha ee suuqa Sacuudiga ee naga xidhnaa imika muddo uu furmay, oo dowladda Sacuudi Arabia ay furtay, una furtay dowladaha ama dalalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, si siman ugu furtay. Insha Allah waxaanu isu diyaarinaynay ayaamahan si maxjaradeenna Berbera ay u diyaar garoobi lahayn xoolaha dhoofkoodii iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xoolaha, shicibka ama ganacsatadii xooluhuna sidaas la eg ayay iyaduna diyaar ugu tahay inay hawshaa ka hawl gasho, iyadoo marxalad aada loogu baahan yahay ah dhaqaale, oo dhibtii hore ee inaga soo gaadhay xanuunkii COVIDka aynoo raacday abaaruhu iyo inakoo lafdhabarka dhaqaalaheenu ahaa xoolaha nool, oo xoolihii noolaa aan laynaga iibsanayn. Marka waxay inoo tahay ina maca alcusri yusran, waa ti Ilaahay yidhi, yusur bay inoo tahay haddii elidii xooluhu inoo furmo oo abaarta aanay iib la-aan inoogu darsamin sidii ay ahayd imanka. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in cid waliba oo ku shaqa lehayba isu diyaariso. Annagu ka wasaarad ahaan kolley diyaar baanu haysa aanu sheegnay shuruudaha la xidhay ee xoolo dhoofka ama caafimaad ku saabsan ama shuruudaha kale rarista xoolaha iyo qaabka loo rarayo iyo qaabka loo diyaarinayo, inaanu diyaar u nahay, fulin doonana ayaanu ballan qaadaynaa. Aan uga mahadnaqaya arrinta ee hawsha laxaadlaa ka geystay waxa weeye safiirka Sacuudi Arabia usoo magacowday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka shaqeeyey xoolaha. Safiirka aan arrinta uga mahadnaqayaa, dadka reer Somalilandna uga mahadnaqayaan, waa safiirka Sacuudi Arabia u fadhiya Somali Republic laisku odhan jiray, iminkana kala ah Somaliland iyo Soomaaliya, oo hawshaa si wanaagsan oo mutadawacnimo ah ama shaqadiisuba ahayd uga shaqeeyey.